Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in hadaf kasta oo lagu weeraro dowladda Iiraan uu noqon doono weerar aan toos ahayn oo lagu qaaday saaxiibada Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana jawaab adag ay imaan doonto. Warkan ayaa muuqda mid toos ah oo Israa'iil loogu hanjabay, iyadoo la muujinayo inay jiri doonto jawaab militari oo istaraatiiji ah oo ka timaada Waqooyiga Kuuriya haddii Iiraan la weeraro. Inkastoo hanjabaadan aysan si cad u qeexin nooca tallaabada la qaadi doono, haddana waxay ahayd fariin siyaasadeed oo culus, taasoo si mugle u muujisay sida labada dowladood u arkaan weerarka midkood lagu qaado inuu yahay mid labadooda saameynaya. Waqooyiga Kuuriya waxay si gaara uga xumaatay dadaalka Israa'iil ay ku wado inay ku curyaamiso awoodda nukliyeerka Iiraan, taasoo ay u aragto arrin ay ka midaysan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil si loo wiiqo awoodda dalalka kasoo horjeeda nidaamka caalamiga ah. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay si qoto dheer u aaminsan tahay in haddii Iiraan la burburiyo, dalkooduna uu noqon doono kan ku xiga. Weerarkii dhowaan Maraykanku ku qaaday xarumaha bacriminta Iiraan wuxuu fariin adag u diray Kuuriyada Waqooyi oo iyada lafteedu haysataa hubka waxkumaada. Kim Jong Un wuxuu marar badan arkay diyaaradaha B-2 ee bambariska loo yaqaano, islamarkaana hore loogu adeegsaday burburintii xarumihii bacriminta Iiraan, oo mushaaxaya hawada Koonfurta Kuuriya si ay u muujiyaan suurtagalnimada ah weerar deg deg ah oo lagu qaadi karo Waqooyiga Kuuriya. Warbixin sirdoon ayaa sheegaysa in Maraykanka og yahay in Kuuriyada Waqooyi leedahay xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala kuwa ugu difaaca adag caalamka oo loogu talagalay in lagu qariyo hogaamiyaasha Kuuriyada, sidoo kale hubka waxgumaada, gantaalada iyo warshadaha militariga. Weerarkii Iiraan wuxuu fariin cad u diray Kim, taasoo ahayd in Maraykanku leeyahay awood uu ku beegsan karo xarumaha dhulka hoose ee Waqooyiga Kuuriya haddii loo baahdo. Sidaa daraaddeed, Kim Jong Un wuxuu dowladda Iiraan u arkaa inay tahay difaaca iyagu u baahan yihiin iyo weliba xulufo ay isku doon saaran yihiin. Taariikh ahaan, labada dalna waxay leeyihiin xiriir dahsoon, kaasoo ay iska kaashadaan isbedelada caalamiga ah, cunuqabataynta ay la kulmaan iyo weliba sirdoon wadaag labada dal ka dhexeeya. Xiriirka Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya wuxuu si rasmi ah usoo bilowday sanadii 1979-kii kadib kacaanka Islaamiga ahaa ee Iiraan. Dowladdii cusbeed ee Khumeni hogaaminayay waxay raadinaysay xidhiidh ay iska kaashadaan la dagaalanka Maraykanka iyo Israa'iil. Wakhtigaas Waqooyiga Kuuriya waxay si tartiib tartiiba u bilowday inay xidhiidh sare la yeelato Iiraan, iyagoo ka faa'iidaysanaya colaadda Iiraan iyo Ciraaq sanadihii u dhexeeyey 1980-kii iyo 1988-dii. Intii uu socday dagaalkaas, Waqooyiga Kuuriya waxay si toosa u siisay Iiraan hub, gantaalo, tababaro militari, taasoo keentay in xidhiidhkoodu noqdo mid sal adag leh. Sida laga soo xigtay warbixin laga helay sirdoonka caalamiga ah, Waqooyiga Kuuriya waxay Iiraan siisay kumanaan gantaal oo nooca Iskuudka la yidhaahdo, qalab militari oo casri ah iyo farsamo yaqaano gacan ka geystay horumarinta barnaamijka gantaalada Iiraan. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Waqooyiga Kuuriya ay door weyn ka qaadatay horumarinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, inkastoo labadan dowladood ay si adag u beeniyeen arrintaas. Si kastaba haatee, xogaha ay hayaan sirdoonada CIA-da iyo Mossad iyo weliba MI6-ka ayaa muujinaya joogitaanka khuburo Waqooyiga Kuuriya ka socda oo ku sugan gudaha xarumaha cilmi baadhista Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay Waqooyiga Kuuriya siisay saldhigyo qarsoon, lacago badan oo lagu bedelayo hub iyo tababar, iyo sidoo kale xogo sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iyo Maraykanka ee gudaha Bariga Dhexe. Waxaa kale oo jirta in Iiraan ay si isdaba joogjooga oo qarsoon ugu gudbiso Waqooyiga Kuuriya saliid, iyadoo isticmaalaysa maraakiib loo bixiyey magacyo been ah, taasoo Waqooyiga Kuuriya u sahashay inay ka gudubto cunaqabataynta adag ee saaran. Waxaa kale oo la rumaysan yahay inay jiraan barnaamijyo wadajir ah oo la xiriira sirdoonka elektarooniga ah ee loo yaqaano SIGINT iyo weerarada internetka ama saybarka, iyadoo labada dal ay si gaara u bartilmaameysadaan Israa'iil iyo xulufadeeda. Tallaabada ugu weyn ee Waqooyiga Kuuriya qaadi karto haddii Israa'iil weerarto Iiraan ayaa noqon karta mid ku salaysan saddexdan hab: mid militari, mid istaraatiiji ah iyo mid saybar ah. Midda militarigu waxay noqon kartaa in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay si toosa u siisa Iiraan hub hor leh oo ay ku jiraan gantaalo casri ah iyo khubro sare. Waxaa sidoo kale la filan karaa in Waqooyiga Kuuriya ay si dadban u taageerto kooxaha hubaysan ee ay Iiraan taageerto, sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. Waddada kale ee istaraatiijiga ahna waxay noqon kartaa in Waqooyiga Kuuriya ay bilowdo tijaabooyin nukliyeer ah oo halis gelin kara xulufada Maraykanka ee Asia, sida Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan, si ay u mashquuliyaan Maraykanka una yareeyaan cadaadiska saaran Iiraan. Habka saddexaad ayaa noqon karaa mid saybar ah ama weerarka internetka oo toos ah oo lagu beegsado nidaamyada korontada, bangiyada ama saldhigyada sirdoon ee Israa'iil ama Maraykanka. Waxaa sidoo kale la saadaalin karaa in Waqooyiga Kuuriya ay si dadban u howlgeliso kooxo basaasiin ah ama howlgallo qarsoodi ah oo lagu beegsanayo danaha Israa'iil ee Afrika ama Asia. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay leedahay shabakado basaasiin ah oo ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasi oo si dhow la shaqeeya sirdoonka Iiraan. Haddii Israa'iil ay xadgudub ku samayso xuduudaha difaaca Iiraan.
Waqooyiga Kuuriya waxay arki doontaa fursad ay ku muujiso awooddeeda sirdoon, islamarkaana ku cadaadiso Israa'iil iyo Maraykanka. Marka la eego dhinaca hubka, Waqooyiga Kuuriya waxay maanta leedahay mid ka mid ah barnaamijyada gantaalada ee ugu ballaadhan caalamka, waxayna haysataa noocyo badan oo gantaala ah sida Scud, Nodong, Musudan, Hwasong 12 ama Hwasong 14 iyo xitaa gantaalada xambaari kara madaxyada nukliyeerka. Waxaa intaasi dheer, Waqooyiga Kuuriya waxay horumarisay gantaalo bilistig ah oo badda laga rido ee loo yaqaano SLBM, taasoo u suurtagelin karta inay si aan la ogaan karin ugu weerarto cadowgeeda. Waxaana la sheegaa in qaar ka mid a gantaalada, gaar ahaan nooca Nodong iyo Musudan, lagu tijaabiyey gudaha Iiraan iyadoo loo adeegsanayo shabakado cilmi baadhis ah oo wadajir ah. Dhanka kale, Iiraan waxay si joogta ah u siisaa Waqooyiga Kuuriya macluumaad istaraatiiji ah oo laga helo Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, Iiraan waxay si qoto dheer u og tahay qaabka ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad uga dhex shaqeeyaan gobolka, taasoo ay la wadaagto Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kaloo la sheegay in Iiraan ay la wadaagtay Kuuriyada Waqooyi farsamooyin lagu daboolo dhaqdhaqaaqa maraakiibta si looga dhuunto cunaqabataynta caalamiga ah. Labadan dal waxay sidoo kale si isdhaaf ah u adeegsadaan shabakad bulsheed oo ay ku jiraan xulufo siyaasadeed, dhaqaale iyo sirdoon. Xidhiirka Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ma aha mid keliya ku salaysan hub iyo sirdoon, waa mid ku salaysan aragti qaran oo ka dhana nidaamka caalamiga ah. Labadan dowladood waxay si isku mid a u arkaan Maraykanka iyo Israa'iil inay yihiin cadowgooda ugu weyn, waxayna isku arkaan inay yihiin dalal iska caabinaya gumaysi cusub iyo cadaalad darro caalami ah. Fikraddan wada shaqaynta ayaa ah mid ku fadhida sal adag, iyagoo aan u baahnayn inay si toosa xulufo u noqdaan, balse si qarsoodi ah u wada shaqeeya. Ugu dambeyntii, hanjabaadda Waqooyiga Kuuriya ee ku wajahan Israa'iil waa mid aan la dhayalsan karin, waxaana laga yaabaa inaysan ahayn hanjabaad la mid a tan ka timaada dalal awood milatari leh sida Maraykanka ama Shiinaha, balse ay tahay mid ka imaanaysa waddan leh awood nukliyeer, leh sirdoon aada u firfircoon, leh xiriir qoto dheer oo howlgallo badan la leh Iiraan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in hanjabaadda aysan ahayn mid si gooni ah u taagan, balse ay qayb ka tahay dagaal istaraatiiji ah oo ka socda dunida Muslimka, Eshiya iyo Galbeedka, kaasoo aan ku ekaan doonin hal gantaal ama hal weerar, balse u muuqda mid muddo dheer socon doona. Haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka Iiraan, ma aha oo keliya inay wajahdo jawaabta tooska ah ee Iiraan, balse sidoo kale waxay la kulmi doontaa saameyn qarsoon oo ka timaada dhanka bari ee Eshiya, taasoo ay hogaaminayso dowladda Waqooyiga Kuuriya. Wakhti dhow waxaa la arki doonaa isku xidhka qarsoon ee Waqooyiga Kuuriya Iiraan oo noqon doona ama isku bedeli doona mid xooggan oo caalami ah, waxaana markhaati ka noqon doona in dagaalka Bariga Dhexe uu yeesho faracyo ka baxsan gobolka oo gaaraya Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo xitaa Koonfurta Amerika, halkaasoo laga dareemi doono in dagaalka maanta uu yahay mid aan xuduud lahayn, halka saaxiibtinimada qarsoodiguna ay noqon karto mid beddesha jihada dagaalka.